Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay maanta kulan la qaateen mas-uuliyiinta shirkadda korontada ee Sunpower, iyagoona ka waraystay adeegyada ay bulshada u hayaan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadaasi Sunpower, Cabdilaahi Beershiye, iyo injineerka guud ee shirkadaasi, Maxamed Ibraahim Kaahin, waxayna ka warbixiyeen adeegyada ay bulshada u hayaan. Sidoo kalena waxay sheegeen inaan wax khilaaf oo u dhexeeya jirin iyaga iyo wakaalada biyaha Hargeysa xilli ay magaalada Hargeysa ka socoto hawsha biyo ballaadhintu. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiye, waan ognahay inay biyo ballaadhintii socoto, dalkana ay muhiim u tahay, khaasatan Hargeysa. Intaa biyo ballaadhintu socotay, meel aanaan kala soo shaqayn wakaaladda biyaha ma jirto oo taa idin soo gaadhay ay ugu dambaysay. Tanun maaha meel ay markaa khilaaf nagu dhex marayna oonu wakaaladda inaanu wada shaqayno aanu ka gacan taaganayna horta ma jirto. Waxaanu kala soo shaqaynay, waxaan tilmaamay point si ay runteedu markaa u caddaado la dul tago meesha. Wakaaladda waxaan kala shaqaynay ugu yaraan 7 meeloodoo waaweyn oo uu ku jiro cable ay ku jiraan. Cablekana marka la dhigayo maaha un inaanu dee intanu soo yaacno meel qodqodanee oonu cable ku aasno, laakiin waxaanu raacnaa dee buug hay wasaaradda tamartu diyaarisay oo la yidhaha buugga hagaha iyo badqabka korontada, ood idinkuba ka warhaysaanoo dee in maaragtay ay dee dowladdoo dhan isticmaasho. Kaas baanu ayaanu annaga nahaga. Wasaaradda tamartu injineeray noo soo dirtaa markaynu cable samaynano, intuu u jiraa waddada, intuu u jiraa guriga, halkaa lagama dhigi karo underground cable, dushaa la mari karaa, halkaa dhulkaa laga geli karaa. Saasay wasaaraddu u samayn jirtay. Marka horta cableadan magaalada ku aasan buuggaasaa nahaya, waa marka koowaad taas. Marka wakaaladda biyaha oo imaado halka kaydka biyaha, kaydka biyuhu halkuu yahay iminka 150-ka ku taalla, wakaaladda biyuhu markay halkaa ka la marinayay beebabka waa la noo soo sheegay, injineerada iyo injineeradooda isku tegey, hawshiinu qaban karanay waanu ka qabannay, dhibna may ka iman. Maba jirtaba meelnu nidha annagu intaynu ka gacan taaganay waxba kama qaban karno. Annagu mar walba diyaar baanu u nahay inaanu wixii sharciga saxno, sharciga dalkana kama weynin, waananu u hoggaansanaanana.
Meelo badan waxayna kaliftay inaanu bacaad oo dhan shutdown ka dhigno oo aanu baktiino. Sidaa uu sheegay halkaa 150 waxayna kaliftay bacaad oo dhan inaanu baktiino ilaa inta cablekaa la soo saarayo ee la qodayo isagoo nool waa 33,000 oo volt baa marayay. Marka waxay noqotay inaanu baktiino. Dabeedna waxaanu haysanay backup kale oo magaalada inaanu ku shidno, inaanu power stationada hore ee aanu haysanay shidno. Iminka kan oo kale backup waxa uu ah New Hargeysa, cableka halka maraya halkaasaa backup u ah. Marka isagu wuu iska baxayay inaanu dabeedna magaalada kale dambe ee 150 wixii kasii dambeeya aanu baktiino.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.